Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo sboortiska gobolka Awdal ayaa ka hadlay halka uu marayo tartanka ciyaaraha ee gobolka Awdal. Sida faahfaahinta warkan magaalada Boorama uga soo diray Nuux Cumar Kadiye.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay xogayaha gobolka Awdal oo ku aadanaa in guddiga qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal ay tiraba dhowr jeer ay ku kulmeen magaalada Boorama. Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Wallahi horta khilaafku inaguma yara gobolka. Waxaad moodaa in khilaafku haddii waxbaa la sameynaya la yidhahdo waa 100,000 oo qof ay soo wada dhinac galay. Guddida waa run, waa la sameeyey, laakiin runtii hawl uu ku faani karo maanta qabtay ma jiro. Anu xubin ka mid aan ahay, dee mar keliya la kulmayna ma jiro, taabaaba kugu filan waxqabadba inuu markaa laga hadlaaba ayna jirin.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal lagu qaban doono ayaa ku jawaabay.
Sidii kale gobolku kooxdiisii u tartami lahayd ee magaca gobolka waday way diyaarsan tahay. Waxay sugayaan uun saacaddii la bilaabaya tartanka. Wax ka qabiyi ma jiraan runtii, oon ahayn haddii runta laga taabto dhanka dhaqaalaha. Runtii gobolku sidaad ogtihiin waa ka qabanaya qayb ka mid a koobkii tartankii ee gobollada Somaliland. Guddidii qabanqaabada oo runtii mar hore la magacaabay, qabyase ahaa, waxa weeye howlo ay qabteen marka la tilmaami karo way iska kooban tahay runtii. Runta marka laga hadlo, wax badan baa noo qabyo ah, u baahanna in la derdergeliyo, waayo guddidu ee si toosa oo ay iyagoo dhammaystiran u kulmeenna ma jirin. Markaani waxa fiican kolley gobolkeena aan ku qabanayna inaan boorka iska jafo.
Geesta kale, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama oo lagu magacaabo Rooble Muuse Xasan ayaa gebi ahaanba guddiga qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal ugu baaqay in gebi ahaanba iscasilaan, taasi oo ku macneeyey in ay ku fashilmeen howlaha ciyaaraha gobolka Awdal ayaa yidhi:
Waxaanse laakiin dhaliil u soo jeedinayaa halkeedii taalla weliba guddida heer gobol ee loo magacaabay inay isku dubaridaan xulka gobolka Awdal iyo qaybta qabanqaabada ah, maadaama gobolkii Awdal degmada Boorama, magaalada Boorama sanadkan lagu qabanayo. Waxay ahayd iyadoo laba tiraba laba jeer dib loo dhigay qabanqaabada kuubka in la qabto, in ay weli liigayso meel laga haystaana waan garanayn. Guddida qabanqaabada heer gobol ee loo xil saaray howlahaas inay isku dubaridaan, waxaan leeyahay waan u sheegayaa guddidu haddii ayna xilkeeda ka bixi karaynin oo inay iskudubaridda ciyaaraha iyo dhallinyarta xulka ee sanadkan nasiibka u heshay in ay ka qayb galaan oo ay u tartamaan gobolka Awdal, in la dhiirigeliyo. Haddii ay guddidu ku guuldarraysatay oy garab joogsadaan, waxaan leenahay xilkaas laydiin igmaday waad ku fashilateen totally. Cid kale ha loo igmaday, iska casilaan ku odhan lahaa, iskaga tega meesha, sababtoo ah bil iyo dheeraad bay maraysaa oo isdaba wareegayaan, meel alla meel waxay ka soo qabteen lama helo.
Waa Nuxkadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.